Taasaan idiin sheegaya. Marka intaasaan idiin sheegaya. Markaa soo qabsada 5 minute waan ka baxayaa insha Allah bidmillaahi kabiir, oo ha igu saxseexanina. Afar qodob oo macaan qof walowba ka hadal ha iska.
Aan iyada ahayn ma lahan. Halkan ba islamayna soo gaadhneen maalintii u horreysay ee maxaa la odhanaya xabashidu ay hadalkii sheegtay, haddii laga si fiicanoo dee dadnimo iyo dowladnimo looga falgeli lahaa, horta halkan islamayna soo gaadh. Warkeedu waa saas iyada, ma garatay? Marka horta kelmadda la yidhahdo waa goblin, soo ma maqlin? Goblin baa Soomaalidu biniaadamkii u isticmaashaa. Ha khaldan. Abti, maad maqlaysaa si hagaagsan?
Saaca waabta waa lagu maqlaya, waa lagu maqlaya toos.
Ha, okay. Soomaalidu biniaadamkii u isticmaashaa goblan. Goblanka qofka Ilaahay baa ama ubad siiya ama aan siin, ila waa wax Ilaahay ku xidhan taas, oo de Ilaahay baa taas dadka siiya ama uu siiya ama aan siin. Laakiin dhulka Soomaalida ayaa goblana. Goblan hadduu jiro waa dhulka Soomaalida. Ila dadka noocaasa bayba u yaqaanaan madax iyo inay dad yihiin bay u garanayaan. Waxaas Muuse iyo Xasan iyo Deni iyo noocan oo dhan, dee waxa noocan oo dhana bay madax u yaqaanaan iyo inay Soomaali madax iyo hoggaan u yihiin. Marka goblanka la sheegoba hadduu jiro dhulka Soomaalida goblana waa dadka Xasan madaxweyne u garanaya oo shalay markay male maqlaya aniga dhinacayga hadda weyaan.
Ha. Waa dhinacaagee, wado adigu wado.
Marka abtiyo, okay, abtiyo, marka aan soo gunaanada hadalka, horta halkaasaynu maraynaa inay aqbasho in dhulkii ay Xabashi maanta inagula gorgorsanto dhulkeenii. Dadka noocaasaba maanta Soomaali madax u ah. Markuu isaga keendhigaya, ma xusuusataa bilo iyo hadda sanad ka hor, ma garan, maruu iska dhigaya, ma garanaysaa, derbi jiifka oo soo raamaysanayay oo derbi jiifka ka soo dhigay oo riwaayadaha jilayay.
Waa filim baa laynoo matelaya, filim baa laynoo matelaya.
Ha,
Amba abti mar baa iyadoo lay qabanayo homeless matelaya, isagaan arliga joogin baan waxaan matela wad.
ha, riwaayadahaas awbustaalu matelayay, awbustaale miyaa la oran jiray?
Markaasaan abtiyay waxaan ku gaadhi hawda socda intaan ku dhuuntay.
Ha,
Yaa islaan iyo inan iyo hooyadeed baan kala dhex galayoo maryo uraya iyo kaba uraya iyo waxbaan gashada, waana baxsanay.
hey,
Islaantii iyo inantii baan marba sanka qabsada.
hey,
Dee saasaan kaga baxa. Isna shalay buu matelay wad 18 jir baan ku matelay homeless.
ha, sheekadaas inoo mateli. Ah, sheekada 18 jir ku soo matelo matelayay isagoo 70 jira dhe
Daraawiishta daraawiish baan ku dhex maray anagoo waalane wad.
soo jeeda reer SSC iyo kuwa Puntland ka soo jeeda iyo kuwa Gada ka soo jeeda iyo xitaa kuwa kale, dadka kale deegaanada kale ka soo jeeda.
Ha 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 ha.
Deegaanadiinii taga, hooyadiin canjeelada la cuna.
Sax.
Waa laydi dakri, dabarka laydinka joogan, raashinka iyo shidaalka halka idinkaga go'aya.
Nacam.
Qoladii afka duuduubnayd baa markaa laydii ballaminaya ee dhulkiinii tagaan ku iri.
Ha.
Inaad xusuusato iyo in kale ma garanayo.
Sax.
Maxaa ka dambeeyey? In ciidamadii gam laga siiyo oo la dhameeyo oo intuu shidaalkii kaga go'o yani eeri go-an, intuu shidaalkii kaga go'ay, cuntadiina laga cunay, oo cuntadiina ina la iibsaday ina la cunay, waa tii fadeexadda adduunka ka dhacay, xitaa Maraykanku soo dhex galay.
Nacam, waa la dhameeyey bade. Nacam, rasaastii ka goodo, rasaastii ka goodo. Nacam. Nacam.
Ciidamadiina la dhameeyey baa soo baxday oo aynu ogeyn oo aynu ognaho Soomaaliya oo dhan og tahay.
Sax. Sax.
Waxaan ku yidhi Buulo Guduuday iyo Buulo Cambuulo intaa ka dagaalamaysaan, labadan qolo waa isku mid iyaga. Adaaba waddankan isku hayo, bridgekan joogo, midnimada iyo waxa la sheegaya adaaba aabbay hooyo u ahe.
Exactly. Ahey.
Waxaad Xasan Sheekh ka doondoonaysa waxay
Wata la yaaban yahay.
Adaaba ilaa iyo quruma qasixii awowayaasha iyo diyaarada lagu rusheeyo kumanaan iyo kumanaan nagaga maqan yihiin.
Haa.
Saado Cali baa laga hayaa dadkan shalay iyo maantay dhagaxa tuureen calankan tolmooni waa taarahaygii.
Sax.
Waxaa ka rabtaan Xasan Sheikh isaga aqoonsi u baahana waa xay.
Sax.
War horta dee naga xishooda reer sisiyo.
Sax.
Waxbaana aqoonsanaya anaga hadalkaan anaa fahmayn ha noola imanin. Idinku is aqoonsada, idinku cidna ha dulmina hana isdulmina, midnimadiinana ka shaqeeya. Muhiimaddu intaa bes weeye.
Sax.
Cidna ha dulmina hana isdulmina, midnimadiinana ka shaqeeyo. Yaan laydi dhexgelin oo laydi aydan kala idinku ha kala tegteginina, midnimadiina ka shaqaysta. Cidna Ilaahay mooye cidna wuxugama iyo oo qof cod ku keenaan qofna codna ku eriyaan. Maalintaasay garaadada iyo oday dhaqanka iyo guud ahaan meel fadhiisanayaan. Inta ka horeysa ma fadhiisanayaan because iyagaaba waxaan keenay. Jini ninkii keenaa saara. Maalintaasaa laga ay shacab noqonayaan oo meel fadhiisanayaan. Waxan kale oo dhan oo maamul hadday yihiin iyo waxan baarlamaanka Soomaaliya lagu sheego kulli iyagaa keenay, kamana dhexbaxayaan inta intaasi jirto. Maalinta cod yimaado oo codkaa lagu keeno qof laguna saaro bay ka baxayaan meesha.
Sax.
Inta kale way joogaan.
Sax.
Anugu hal mid baan ka codsanayaa abtiyo, waan soo gabagabeeyey. Waxaan ka codsanayaa nimanka iyo dumarka jaariyadaha kajooyinka reeraha kale kasoo dhex hadlaya ee hambooyinka cuna xaafadaha kale ee jaariyadaha kasoo kijinada reeraha kasoo hadlaya, way garanayaan waxaan u jeedo.
Haay.
Ama Xamar ha joogo ama Garowe ha joogo, anigu hadalka kama leexleexdo. Dar Ilaahay baan u noolay, bini aadanna uma nooli. Jaariyadaha Garowe jooga ee madbakhiyada kasoo hambada ka cuna iyo kuwa Xamar jooga iyo kuwa Hargeysa jooga isku sharci waa in laga soo saaro. Waa in faamiligooda laga soo ansixiyo ay ka yimaadeen. Oday caaqilo soo kuwa jifooyinka oday caaqilo maaha, odayadaha kuwooda waaweyn kasii hooseeya.
Haahey.
Odayadan waa in laga soo ansixiyo, waa in garaadada soo ansixiyaan, waa in baarlamanka loo keeno, waa in marka dambe in madaxweynuhu saxeexo. Sharci gooni ah waa in loo soo sameeyo oo la anshaxo oo edeb loo yeelo.
Sax. Sax.
Jaariyad xaafad kale ka shaqaynaysa oo kajooyinka reeraha iyo hambadooda cunaysa nagama soo hadli karto.
Haahey.
Dhiiggayagii baa noo sii muuqda, dhiiggii baa iisii muuqda Jaamac Kediye iyo boqolaalkii iyo boqolaalkii iyo dhallinyaradii yaryarada teenage-ka ahayd ee maskaxdooda dhulka ku daadanaysa.
Sax.
Jaariyad xaafad kala joogta ma ka soo hadli karto. Anshax iyo edeb iyo sharci u sameeyo, sharci khaasa waa in loo sameeyo. Intaasaan abti ou leeyahay.
Waay.
Waan necbahay jaariyad doqon. Waxaa la yidhi doqooniyay kula dhalan, hadday kula dhalatona yay shisheeye kaa raacin, hadday kaa raacdana intaanay ku dilin dil.
Inna lillahi.
Jaariyadaha sharci gaara ha loo soo sameeyo. Abtiga waa mahadsan tahay waqtigaad siisay.
Jazakallah khayr. Jaariyadahow waa maqlaysaan.
Anigu abti
Jaariyadahow waa maqlaysaan.
may jaariyadaha waxa dadkan aan soo tiriyey baan ka hadlaya anigu.
Sax.
Jaariyadaha lama hadlayo. No, jaariyad ma la hadlayo, dadkanaan ka hadlaya. Waa in faamiliyadoodii iyo oday caaqiladoodii iyo garaadada iyo maamulkaba ansixiyaan oo sharci gooniya loo soo saaro oo la anshaxo oo edeb loo yeelo.
Sax sax. Sax.
Heecay weeye, heecayo.
Sax.
Sharcigaa waa in loo soo sameeyo. Anu taasaan ka codsanaya abtiyo, waad mahadsan tahay insha Allah waqtigaad siisay.
Sax. Jazakallah khayr abti.
Soomaalidana waxaan leeyahay ammaanta iska daaya, ammaanta soo ma tarto. Qofka dadka wuxuu qabta ee wanaagsan u duce alama arag.
Waa yaabtay, waa aad baad umahadsantay. Waa yahay, taasina waa darwiishadii oo jaariyadihii loo adeegsanayay ka hadashay. Waa yahay, markaa ninkii Korandhaqle, Diibaan Cali Korandhaqle, wuxuu ku leeyahay mujrimow iyo samaalow iyo saarshinduuflow wax lagu ololeeyo anigu lacaga ma hayo. Hadda waa ninkaale reer kaarbadiyada Itoobiyaanka intuu lacagta u diro igu soo dhoweeye. Waayo buu yidhi, anigu waan khamaaraya, waa layga helayo, waan arkaa, laakiinse xusbigiinna idinku la soo baxa, ilaa anigu iska tegayaa.
Markaa mujrimkii baa laysku dhaca. Ma buuri malan baad ii dhiibaysaa buu ku leeyahy. Saan yeela, shilina kuu dhiibi maayo. Waa walba gaadiid aan raranayay baad hayde, iska rarro dee, ama kugu dhaco oo kugu dumo. Midda kale, khiyaamada intaa leeg wuu khalkhal. Midna wuxuu yidhi raggu wuu naxaa oo wax ka kacay nebiyadeennii, nafsiyo naqsuu xeeriyaa oo wuu nujubiyaaye, nafta waxaad u yaabtaa markaad naga barida. Kii kasee ka daba qaatay baa wuxuu yidhi, balda Soomaaliya dhegaysta, garhka lagama eego iyo cirada quudka kaga taalle. Hadda gabadhun baa xumaysay. Marse hadduu gabbaan hadal ka yahay wuu gagabiyaayo, waa naag garayskii ka dhacay gabay xumaada. Hooyadii tuu dhalay eegtiisii baa xumaysay. Marka dumar oo dhan buu xaadhay. Markaasna wuxuu leeyahay tii deetay naaska siisay maada. Marka waxaan idin leeyahay, horta qofku hadduu deriskiisa la colloobo, naftiisiibuu la colloobo. Taa horta ogaada. Horta ereygan aan maalin walba idin sheego ee aan idinku soo celiyaan deris deris idhaahdo, gaalada balagta leh, balagta ee aan xaalka iska istijoon ayaa taqaana. Maxay tirahdaa? Baladee neighborhood rules, sharciga deriska, neighborhood watch. Imika matalan deris baa tihiin, mid cad gurigaagiyoo la jabsanay, markiiba 911 buu garaacaya, dhirrig, guriga halkan caynkan deriskaygii baa la jabsanaya, nin tuugaa soo dhacaya, ba tuugii baa la qabanaya. Raadkaaga nin yaqaanana ha la coloobi. Guriga nin deriskiisii la coloobay waa nin naftiisa la coloobay. Laba ninoo walaalaa ayaa dee xoolay wada lahaayeen, xoolahay wada lahaayeen ayaa waxaa jira xoolihii ay wada lahaayeen ayaa midna meesha xoolu daaqayaan iyo dadka ay deriska yihiin buu la soo shiraa oo ay isbarteen oo caynkan, kana xoolaha unbuu wadaayo, geela geela daaqaya maba ogaba. Maalintii dambe uu yimi oo kiyo geel oodayo, salaam calaykum, markaasuu geela waa nagu cidlaysa oo caynkan. Markaasuu geele geele labadeenna ka wada waa la arkaa, mabuu daaqeen haddaanan dadkan uu la daaqayo aanan
Ceel ka wada cabaan. Marka taariikhdeennu inaynu ilowna maaha. Taariikhdeenu waa taariikhda miyiga iyo aqoon la'aanta aynu u leenahay dowladnimada. Waxaan hadda haddaynu usoo noqono Muqdisho, aynu yaro tagno, ninka la yidhahdo Xasan Sheikh, dowladnimo aqoon la'aanta waxaa jira separation of power baa jira, wax la yidhahdo in dowladdu ay kala qaybsan tahay. Marka la eego dowladda weyn, muxuu ahaa, isagu madaxweynaha ka yahay dowladda federaalka ah, Xasan Sheikh waa inay sharciye ahaan, haddii sharciga la raacayo waxa qoran, waa inay fulinta iyo muxuu ahaa iyo muxuu ahaa iyo garsoorka ay kala xeer ay kala separate kala.